Alaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta dhammaantiin waa idin salaamay. Waxaan rajeynayaa inaad Ramadaan fiican haysataan. Ramadaan day 4 oo ku jirnaa. Day 4 waxaan idin sameeyaa maanta routine-ka sida ugu fudud ah bisha Ramadaanka gurigaaga gacanta ugu hayn kartaa, adigoo deep clean sameyn karin, adigoo dee only haddaa ay hooyo tahay oo ilmo haysatay oo gurigun iska hooverin kartid. Anyway, waxaa idin duubay videoyada hadda soo socda. Waxa weeye bilow ilaa dhammaad waxa bisha Ramadaan routine-kayga aan sameeya. Aniga caadi ahaan Suleeqa waxa aan sameeyo oo ah subaxii markay ciyaalku iga tagaan waxa aan sameey ilaa iyo bacdal afur waxa aan sameey, insha Allah idin duubay. Videoyada hadda soo socda ayaa bilowga ka daawanaysaan sida aan guriga u hagaajiyay. Qaabka kuugu fudud bisha Ramadaan marka aad sooman tahay inuusan gurigaaga gacanta ka bixin ayaa kuu sameeyay gabaree. Waxaa rajeynaya inaad ka heshid. Caadi ahaan before Ramadaanka waa idinka ogaay guriga dhan aan A to Z meel kasta deep clean aan ku sameeyay. Haddana waxaan sameeyaa wiigii laba jeer, laba jeer, saddex jeer. Saddex jeer ma dhacdo, laba jeer ayaa sidan oo kale ah hadda u hagaajiya ilu qabatada weeye, because guriga dee diibta gudaha wuu iisii clean garaysan sidaa arkaysaan. So waxa aan sameeyaa dee guriga waa isku dhexyaacaya, of course, ma sidoo hadda u taagahay ma ahaanay. Ciyaalkiiba ay imaanayaan, fadhigooday ku raaxaysanayaan, guriga iyagaan u hagaajiyaa. Nimcadaas iyaga iskale, maasha Allah, tabaaraka Allah. Allah noo siyaadiyo, intaan haysana Allah siiyo. So wiigii saddex jeer gurigaaga si fudud oo ku hagaajin kartid Caasha ku wadaa. Hadda waxaan kuu bilaabayaa bilow before ciyaalka markaan iska diray waxa aan qabto. Of course ciyaalka markaan diro waa iska nastaa, joogaa waa iska nastaa. 1-dii barka marka la gaaro ayaan soo kacaa. Wixii ka bilaabmo 1-dii barka ilaa iyo afurka, after afurka waxa aan sameey waa idin wada duubaya. Daawasho wanaagsan. Ha ilooweyn inaa videogan xaqiisa siisid. Anigoo xanuunsan oo dhuuntii xanuunayso oo sooman aa video kuusoo duubay sida adiga kuugu dhiirigeliyo. Of course ma fududa, believe me, ma fududa in video la duubo plus adigoo sooman, because waxaan kuu duubayaa bilow ilaa dhammaan saan gurigu hagaajinay, jikada, gaangaha, everywhere, cuntada waxa aa karinayo. Marka dee videoga, walaali macaane, miyuusan sadaqoba kuu tahay da like ii saartid, comment wanaagsan aa iisoo qortid, subscribe-na aada ii samayn. 70% subscribe ima aha, 40% ayaa subscribe ii ah. Dee maantaadii wanaagsanaato. Wiilkayga Haashim baa doonaya. Kadibna waxaan sameynaya lasagna ciyaar ku sameynaya qada ahaan. Maanta hooyo iyo walaalihii baa nala afuraya. Afur Soomaali baa sameynaya, of course sabaaya baa sameynaya, bur baa sameynaya. Haddaa ka gaaro waa idin duubaya, haddii kalena afur wanaagsan gabdhahayga. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahayga caashaqa, soo dhawaada. Maanta waxaan idinla qaybsanayaa daily routine-kayga Ramadaanka. Horta hore marka ugu horeysa arkaysaan maalinta Ramadaan ku bilaabmay ayaa dhuunta la iga qabtay. Dhuuntiina waxay isku bedeshay hargab iyo quman saa u taqaanaan. Alxamdulilah, antibiotic qaataa. Marka hadda waxaa igu adag inaa hadlo, ma fahanta? Hadalka qanjahan kasoo jiidaya, xanuun buu igu hayaa. Hadduu hadalkayga batana riiraxanyada igu badanaysa, waa qufacayaa. Anyway, xanuun kale ma qabo, wax qandha ma qabo, dhuuntaas aan ka ahaan. Waxaa kaa codsanaya marka ugu horeysa channelka hadduu kugu cusub yahay kusoo dhawow Suleeqa Lifestyle, whatever style kusoo dhawow. Taa haddaa kasoo gudbo, waxaan kaa codsanaya subscribe iyo like iyo commentina noo saartid. Soo dhawow abaayo macan, gurigan gurigaaga waaye. Aboowe macan, haddaa adiguna rabtidna xaaskaaga waxay Caasho gaaba qabato u qabatidna, soo dhawow gacmo furan. Anyway, ma subaxii anigu waxaan idinla wadaagayaa markii 1-da laga soo bilaabo ilaa iyo afurka, after afurka waxa aan qabto. Marka adi 1-da meelaha la gaaro ayaan guriga ila qabatada dhacdhac ka siyaasaa. Hadda arkaysaan wiigii saddex jeer, laba jeeraa sameeyaa. Caadi ahaan gurigayga deep clean waan in ku sameeya before Ramadaanka. Marka waa iska hooveraya, hooverkaana 24 hours guriga waa hooveraya. Cagaha waxay ga taabta adduunka ugu nacabahay. Dee guriga ilma yaryar joogaana waxbaa ku dadaadanin, fahamtay? Ciyaalkeyguna intay la qabsadeen cagaha wax taabtaan bay hooverka yare lasoo careen, cagaha meeshan waxbaa ku daatay, Hashin baa wax ku daadiya. So routine-kayga halkaas. Laakiin alxamdulilah, maasha Allah, tabaarakallah. Gabdha waxaa idiin sheegaya Ramadaankan iyo Ramadaana aan soo marnay, asxaabta qurbaha jooga ka kala warama. Ramadaan ka raxmad badan, ka qaboob badan, ka qaboob weliga ima soo marin. Dee waxaa weeyaba afurku waaba 6-dii yaalla afurya iyo xoogaa. Anaway gurigiisaa arkaysan waa niga jagtaa ka saar quraan. Waxaan ahayn Caasha ma dhegeysta, 24 hours quraan baa guriga ka daaran. Ilaahu noogu sii wad marka xataa Ramadaanka laga baxo. Aniga guriga waanigaa hagaajiyay, fadhigii waanigaa ka dhex baxaysaa arkaysaan. Qolka ciyaalkii qolkeygana waa soo hagaajiyaa.
Inkastoon jecleen qolkayga iyo qolka ciyaalka inaan dadka la wadaago, because waxaa aaminsanahay qolalku inay private yihiin. Hadda ka horaa qisa idinkaga sheekeynaya, qiso ka dhacday Norway. Dadkan caanka ahay Norway, Norwejiga ah, waa taqaanaan dee. Dadka caanka ah badanaa noloshooda 100% banaankay dadka kula qaybsadaan. Marka waxaa jirtay hooyo ilma haysatay, hooyadaas oo la yaqaanay. Ilmaheedu iskuulkay aadaan, ilmaheedu baanaha xanaanaday aadaan, ilmaheedu sariirta ay kasoo kacaan, iyadu sariirta ay jiifsato. Dee wax allaalo wax u qarsanaya ma laha. Marka xaalad adagay la kulantay hooyadaas. Marka dad badan baa ka hadleen oo dhaheen dadkan caanka ah mise daarata inaad dadka wax la wadaagtaan, guryihiina, qolalkiina hurdada hala wadaagina, ilmihiina yar meelu seexda hala wadaagina, ilmihiina yar iskuulku dhigta hala wadaagina. Dadka sanadkaa maanta waa taqaanaan, dad wada sikobaada jiro, dad xanuunsana jiro, dad ilmaha iska dabagalayaa jiraan. Waxaa laga yaabaa baa layiri in ilmahaagii loogu tago iskuulku dhiganayay oo halkaa wax lagu sameeyo. So that's why aanan jeclayn inaan qolalkayga, qolkayga, qolka ciyaalka dadka lasoo wadaagin. Marka shaqo waxaaba kasoo bilaabaa qolalka. Qolalka markaa soo dhameeya, fadhiga iyo inta kale idin daawsiya. Xataa waa aragteen suuliga idinlama wadaago, waxa yaraa idinkala wadaagaa. Marka fadhiga inaa bartaan unbaa rabaa iyo jikada yar, inta kale gurigeyga inaa bartaan waa raba. Intaasi kaftan bay ahayd. Guriga markaa hagaajiyay, gaangihii dheeraan aniga kasoo dhexbaxay. Wax dhara aan dhaqay ma jireen. Dharka Ramadaanka waxaa rabaa inaa wiigii Sabti iyo Axadda bes dhaqo. Awalna Jimco, Sabti, Axad ayaa kasoo bilaabi jira, saa arkaysan. Anyway, saa hore idinkugu sheegay, faamiliga nala afuraya maanta. Videogan Khamiistii baan duubay, waa haleel, waa inaa idiin soo geliyo. Reerka nala afuraya faamiliga, sabaayadaa sameeye, bur aan sameeyey, burki kamaan gaadhay. Mida kale burkeyga waa taqaanaan. Marka Caasha sabaayada quruxda badan baa indhaha idinka gelinay, ma fahantay? Sabaayadaa sameeyey, qadayara iska sameeyey. Dee aniguna diyaadkaygii baa ku yara jiraa, ma fahanteen? Maanta Xamdi FaceTime iskala hadleen, waxay taagantaa labaa, astaqfirullah, Ramadaanka 3 cishaba, 4 cisho maraya, already waa dhuubatay wejigaagii. Aan Ramadaanka aada u jeclay, maasha Allah, dhinaca diyaadkana aada uga faa'iidaystaa. Halkaa markaa kusoo gabagabayno jikada aa arki doontaan sabaayada. Walaalayaal, ani markaa sabaayada sameynaya waxaa ugu nacabahay sabaayadaasi, xataa baalasha indhahay kaa galaysa urkeedii saliideeda. So waxaan sameeyey, part two baa idinkaga dhigi doonaa jikadii aan sabaayada ku sameeyey, saliidii jikadii, weelashii yaaloo dhan, qaanadahun baanan taaban. Wixii ii yaalay, burka iigu jirta, sonkorta iigu jiro dhan waan soo rifacay. Miiska cuntadaa dhigay si aan jikada u dhaqo, saliidii wixii gale uga dhaqo. Kosana sabaayada ma jecli, sabaayada gurigay aada u gashaa. Jikada hadda arkaysaan waa markii aan fadhiga hagaajiyey ayaa jikadan hagaajiyay intaanan sabaayada bilaabin. Laakiin markii aan sabaayada dhameeyey, jikada saa u hagaajiyey iyada dhan, weelashaas aa arkaysaa meesha yaalo dhan dhulka soo wada dhigay. Saliidii baan gidaarada xataa kasoo dhaqay oo ka fujiyey. Bacdal aa afuray. Hooyayana waxay naga tageen markii ay 9-adii ahaayeen. Aad bay waxay ugu farxeen. Waa iska wanaagsantahay family ahaan in loo afuro. Anigana waa farxay because keligiyaa markasta afuro, ma ogtihiin? Inkastoo hadda ciyaalka igu dhahan, "Hooyo, saacadda ugu dambeysa waa kula soomeynaa," maadaama 6:21 la afurayo, way ila soo jeedaan, way ila afuraan. Marka aniguna waxaa rabay typical afur Soomaali inaan maalin u sameeya arkaan, because ciyaal Caraba isla dhigtaana waxay ku dhaheen, "Bushro, afurkiina idinka suu egyahay?" Marka waa naga sheekeeya, waxaan ku dhahay bur iyo sambuus iyo waxaa sitro waxa amaanan araga. Marka waxaan rabaa weekendiyadoo kale inaan bur, sambuus, waxyaabaha lagu afuro Soomaalida ku afurto aan ciyaalka insha Allah u sameeya si ay u arkaan afurka Soomaalida sida uu yahay. Anyway, videogeena halkan kusoo gabagaboonayaa. Waxaa idin tusi doonaa insha Allah part two jikada saa u dhaqay, saa kasoo saaray, hadduu Ilaahay ku yiraaho. Hadda intaa ila soo gaadha macaanto, hadalkii waa xiiqay. Subscribe iyo like iyo comment samee. Peace and love. Afur.
Hooyo, visste du at du har et teip i hodet ditt?
Nei.
Jo. Jeg kan ta det av for deg.
Ok. Og jeg filma YouTube med det! Hooyo, jeg filma en vlog! Ok, astagfirullah. Oh my God, daa bra wallahi in qof guriga kula joogo. Bushra, markasta horta maxaa ii fiirisaa? Hadda dirac rabaan xaggu aadaya. Saana dhahaya yo yo yo. Saan yaa arkaya marka?
Jeg.
Nei.